Insaanku hadduu caqligiisa uu ka faa'iidaysan waayo, xayawaanka u ka liitaa. Xayawaanka maxaa loo dulmiya? Caqli male, xayawaanka ayuu ka sii hooseeyaa. Waxaa sheekh la yidhaahdaa Cabdillaahi Attaliidi kitaab uu qoray oo la yidhaahdo Nasb Almawaa'id, waxa uu ka qoray qiso cajiiba. Nin faqiiha oo dadkii fiqiga garanayay ayaa loo yeedhay si nin meyd, nin dhintay uu maydho. War meyd baa meesha yeelay, kaala maydh baa la yidhi. Uu yimid, markii uu albaabkii uu xidhay, uu meydkii ka qaaday, kafankii maradii dultaale uu ka qaaday, waxa dib buu u booday, wuu argagaxay, wuu naxay. Muxuu la booday uu la argagaxay? Waxa uu leeyahay: uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waxaan arkay maydkii qofkii oo fii suurati khansiir, wejigiisii wejigii doofaarka oo kale, khansiir wejigiisi. Inta kale waa qof caadiya jasadkiisu, laakiin wejigiisiibaa waxa uu isku bedelay waa maxay? Weji khansiir buu isku bedelay, khansiir. Waan argagaxay buu yidhi, waan baxsaday, waan naxay, waa doofaar. Yacni wax qofkaan caayino, qofkaas waa qof doofaara la yidhaahdaa. Suuraddii ugu xumayd buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u beddelay. Maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, haweenaydiisii baan weydiiyey, odaygaagu muxuu samayn jiray? Waxa ay tidhi, sixirka ayuu samayn jiray, kitaab qur'aana ayuu meel ku aasay, ciid buu ku dul rogay oo ku dulkaadsi jiray. Acuudu billaah. Kitaab qur'aana, gaalnimadu xaggaasay ka gaadhay. Insaanku xayawaanka uu ka hooseeyaa markuu caqligiisa uu ka faa'iidaysan waayo, markuu naftiisa uu daahiri waayo, xayawaanka uu ka hooseeyaa. Khinsiir ayuu noqday qofkii. Kitaabkii Ilaahay uu Ilaahay inoo soo diray, kitaabka qur'aanka ah, ay siigadu xaggaa ku dish, ayuu ka faa'iidaysan waayey. Kitaabkii buu aasay oo ku dulkaadsiyaa. Weliba waa kitaabkii uu Ilaahay lahaa: innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Kitaabkani, nebi Allow, sharaf buu ku yahay, wanaag buu ku yahay adiga iyo qoomkaaga, wanaag buu idin yahay. Innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sharaf buu idin yahay, wanaag buu idin yahay. Waa kitaabkii la isku dahirayey, la isku tarbiyadaynayey, nafta lagu dahirayay ayuu insaankii aasay uu ku kaajiyey. Insaankani wuxuu isku dahirayaa waa cibaade iyo khayr iyo wanaag. Maalinka uu ka tago cibaade iyo wanaag iyo khayr uu ka tago, qalaq buu ku noolaan, cidhiidhi buu ku noolaan, nolol wanaagsan ma helayo. Ilaahay waxa uu leeyay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigu wuxuu ku xasilaa ma aha lacag badan, xoolo badan ma aha, haween qurux badan ma aha, wuxuu ku xasilaa dikrigu, dikriga Ilaahay, qur'aanka, nebiga oo lagu salliya calayhi asalaatu wasalaam, dikriga subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Aakhiro ood xasuusatid, kaasaad iimaan ku heli, kaasaad qof ku noqon soo jeeda aad ku noqonaysa. Laakiin maalinka aad ka tegtid, noloshaadu gebi waxay isku bedeli danka, cidhiidhi. Ilaahay waxa uu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ilaahay waxa uu leeyahay, ninka aayaadkayga ka jeesta, dikriga ka jeesta, nebiga inuu ku daydo calayhi salaatu wasalaam iska diida, aayaadkayga ka jeesta, kowniga aayaadkayga qur'aaniga ah ka jeesta, nolosha adduunka waxa uu ku leeyahay maciishatan danka, nolol qadhaadh buu ku leeyahay. Haweeneyda ugu quruxda badan haba qabo, Guriga ugu fiican, viilada ugu fiican haba galo, baabuurka ugu quruxda badan haba wato, cidhiidhi buu ku noolyahay, dank, qadhaadh, waa isdilayaa, kinin buu habeenkii ku seexanayaa, wuxuu ku riyoonayaa waxyaalo kale, argagax buu ku jiraa, wuu sasayaa. Maxaa yeelay khushuuc ma hayo, ma hayo xasiloonni ma hayo, noloshiisa oo dhan waa qadhaadh. Aakhirana Ilaahay waxa uu leeyahay waxaanu keeni isaga oo indhala. Markaasuu odhan: "Rabbi lima xashartanii acma?" Ilaahu, meeshan maxaad ii keentay anigoo indhala? "Waqad kuntu basiira." Adduunka markaan joogay waan indhaqabay. Ilaahay muxuu ku odhan? Qaala: "Kadalika," waa sida, "atadka aayaatuna," aayadahaygii baa ku yimid, laysku dahirayey, taskiyatu nufuus lagu helayey, laysku barbaarinayey ayaa ku timid. Atadka aayaatuna fanasiitahaa, waad iska ilowday. Waa lagu waashaa baad tiri Qur'aanka, waxaad tiri Qur'aanka, Qur'aan baad nala daba socotaan, Qur'aanku waa laga tegey. Atadka aayaatuna, aayadahaygii baa kuu yimid, Nebi Moxamed baa kuu yimid sala Allahu calayhi wasalam, waad ka jeesatay, waad ka jeesatay, diintii baad iska diiday. Atadka aayaatuna fanasiitaha, waad ilowday, maad akhriyin, kumaad waan toobin. Fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa, adoo indhala iyo naarta lagugu turiyo lagu iloobi, Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay aayaadka kamaa jeedsan. Baabuurkaad doontid wado, gurigaad doontid gal, dikriga Ilaahay, aayaadka Ilaahay maalinka aad ka jeedsatid, yaa weylak, hoggaaga.
Waxaa jiray buu yidhi laba nin oo mu'min iyo kaafirah. Labada nin waxay ku shariikoobeen, ay shirkad ku ahaayeen tijaaro iyo ganacsi. Lacag badan bay ka heleen, faa'iido badan lagu tiriyo ilaa 8000 oo diinaar baa lagu tiriyaa. Midkood wuxuu ahaa mid xirfad leh ayuu ahaa, waa ka kaafirka ah, xirfad buu yaqaanay, shaquu yaqaanay. Ka kale lacagtiisu u dhiibtay ahayd. Waxa uu ku yidhi maalin maalimaha ka mida kii kaafirka ahaa kii muslimka ahaabaa waxa uu ku yidhi: "Waanu kala baxaynaa, lacagtaada waan ku siin, ku shaqayso." Mid walba ha ku shaqaysto, mid walba nasiibkiisa ha qaato, mid walba xooggiisa iyo quwaddiisa iyo dhididkiisa ha wuxuu kasbado ha cuno. Sidii bay yeeleen, lacagtii bay kala qaybsadeen. Mid walba waxaa ku soo hagaagay 8000 buu ahaa, mid walba 4000 oo diinaar ayaa ku soo hagaagay. Ninkan xirfada leh ee kaafirka ah 1000 diinaar baa waxa uu ku iibsaday aqal aad iyo aad u weyn oo nin boqori uu lahaan jiray uu ka dhintay ayuu 1000 diinaar dhiibay uu ku iibsaday. Kadibna wuxuu u yeedhay kii muslimka ahaa, isagoo u faanaya ayuu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi: "Kayfa tara haadihi daar? Daartan sideed u aragtaa? Waxaan ku iibsaday 1000 diinaar baan ku iibsaday." Waxa uu yidhi kii muslimka ahaa: "Maa axsanahaa, daartan maxaa ka fiican?" Kadib markii uu baxay kii muslimka ahaa, uu ninkaa ka ag baxay, aqalkiisii buu tegey, uu iska cibaadaystay, salaatuleylkuu habeenkii u kacay. Kadibna 1000 diinaar buu soo saaray, hortiisuu dhigay. Wuxuu idhi: "Ilaahayow, saaxiibkay 1000 diinaar ayuu daar ku iibsaday, daar adduuna oo laga tegayo. Anna 1000-kaa diinaar ayaan rabaa, Ilaahayow, inaan ku iibsado daar aakhiro aan ku iibsado. Ilaahayow, iga aqbal." Subaxdii markuu saro kacay, 1000-kii diinaar buu qaaday, masaakiinta iyo fuqaraa'da iyo dadkii baahnaa buu qaybiyey, wuu sadaqaystay. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa Waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Ilaahay waxa uu leeyahay, daartan adduun ayaa door bidaysaan, daarta aakhira baaqiya. Maalimaa wareegay, muddo kadib ninkii kaafirka ahaa ayuu u yeedhay ninkii mu'minka ahaa buu u yeedhay. Kaafirkii baa u yeedhaya. Waxa uu ku yidhi, kaalay. Wuu u yimid. Waxa uu ku yidhi, gabadh baan guursaday, waa kan 1000 diinaar oo kale ayaan gabadhan ku guursaday, gabadh qurux badan, wax taqaanaa, gabadha quruxda badan waxaan ku guursaday 1000 diinaar. Adu maxaad haysaa buu ku yidhi. Wuxuu idhi, anu 1000 diinaar baan sadaqaystay, aakhiradayda u qadintay. Wuu ku dheeldheelay, aakhiro, isa soo saar, qiyaamo, waxaan aad sheegaysid waxba kama jiraan buu ku yidhi. Noloshan adduunka waa la iska reexaysanayaa, waa maalimo gaaban ee waxaan hanagu wareerinin aakhiro iyo in la soo saari, qiyaama inuu jiro, waxaasi waa sheeke baraley buu yidhi. Iska guurso, iska reexayso nolosha adduunka intan aad nooshahay buu yidhi. Casuumad buu u sameeyey, wuu cunteeyey. Kadibna ninkii muslimka ahaa, mu'minka ahaa, wuu iska noqday, gurigiisiibuu ku noqday. Habeenkii salaatuleylkii markuu tukanayey baa waxau idhi, Ilaahayow, ninkii saaxiibkay ahaa ee shariigaygii 1000 diinaar buu ku guursaday gabadh qurux badan, aniguna Ilaahayow 1000-kaa diinaar ayaan rabaa inaan ku guursado gabadh xoorciina, inaan ku guursado aakhiro. Ilaahayow iga aqbal. Subaxdii buu saro kacay. Kadibna masaakiinta iyo fuqaraada iyo dadka baahan iyo agoonta ayuu u qaybiyey lacagtaas. Muddo kadib ninkii kaafirka ahaa ee xirfadda yaqaanay wuxuu iibsaday laba beerood buu iibsaday. Wuxuu ku iibsaday 2000 oo diinaar buu ku iibsaday. Lacagtiisii oo dhan way dhammaatay. Ninkii muslimka ahaa buu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, labadaa beerood ayaan iibsaday, labadaa beerood waxaan ku iibsaday 2000 ee diinaar ayaan ku iibsaday buu yidhi. Waxa uu yidhi, waxaa odhanaya ninkii kaafirka ahaa ayaa odhanaya, adiguna waxaad odhan doontaa jannaan iibsaday, xooriciin baan iibsaday ayaad odhan doontaa. Sida awgeed warniyahow, jannaha nagu wareerine iyo waxaan jirin iyo aakhiraha nagu wareerin, ee waxaad yeeshaa adduunkaagan iska reexayso inta aad ku nooshahay, wax iibso. Ninkii mu'minka ahaa waxa uu sameeyey 2000 oo diinaar buu soo saaray. Waxa uu yidhi, Ilaahayow, saaxiibkay 2000 ee diinaaree u hadhay laba beerood buu ku iibsaday, aniguna labadaydaa kun waxaan rabaa inaan ku iibsado beero jannada ah. Sidii buu yeelo, masaakiintii iyo fuqaraa'da ayuu qaybiyey. Muddo kadib labadii nin way dhinteen, aakhiraa la tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka warramayaa. Wuxuu ka warramayaa kii mu'minka ahaa oo janno galay oo reexaysanaya, nimcaysanaya, wanaag iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ku nool, iyo kii kale oo naarta ku jira. Ilaahay waxa uu yidhi isaga oo ka warramaya eelu jannaha, Ilaahay waxa uu yidhi, faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Dadkii eelu jannihii way isqaabileen, way iska hor yimaadeen, way wada sheekaysanayaan adduunkii iyo waxay ka sheekaysanayaan wixii jiri jiray. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun.
Badhba badhkood ayay isweydiinayaan, way iswaraysanayaan, way sheekaysanayaan. Jannoy maxaa kaa fiican? Waa meel Ilaahay diyaariyey. Mid ehlu jannihii ayaa warramaya, waa ninkii mu'minka ahaa ee adduunka soo iibsaday laba beerood, soo iibsaday xooracayn, soo shaqaystay, khayr badan soo adeegtay. Isagaa warramaya. Dadkii kale ehlu jannaha ayuu u warramayaa. Qaala qaa'ilun minhum, mid iyakii ka mida hadlo waxa uu yidhi: innii kaana lii qariin, adduunkan waxaan ku lahaan jiray saaxiib. Yaquulu, wuxuu igu oran jiray qariinkaasi: a innaka la min almusadiqiin, aduma waxaad tahay dadka rumaysanaya. A idaa mitnaa, marka aan dhimanno, wa kunnaa turaaban, ee ciid noqonno, a innaa lamadiinuun, ma dib baana loo soo celin oo arladanaana lagu soo celin? War mayaad maxaa kaa siiya? Ma marka aan dhimanno een dib u soo noqon oo nala soo celin, ma waxaasaad rumaysan tahay buu igu oran jiray. Ninkii xaguu ku dambeeyey talow? Waa inaan raadiyo. Qaala hal antum muttalicuun, ma i raacaysaa buu yidhi ninkii han raadinna eh. Ibn Cabbaas waxau yidhi daaqad buu ka furanayaa jannada oo naarta uu eegayo. Faطalaca fara'aahu, wuxuu ku arkay fii sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiima bartankeyga isagoo oo ku jira oo cabaadayo oo la garaacayo oo gubanayo oo qiiqa ka baxaya aad malaynayn ayuu arkay, naarta jaxiima bartanka isagoo ugu jira. Kii mu'minkaa markuu arkay wuu farxay, Ilaahay baa soo badbaadiyey. Isaga oo la hadlaya waxa uu yidhi: qaala tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, in kidta, waxaad u dhowaatay, laturdiin, inaad i halaagtid anigana, saad iigu celcelinaysay inaad ishaki gelisid ayaad u dhowaatay. Walowlaa nicmatu Rabbii, Ilaahay nicmadiisu haddayna i heleelin, lakuntu min almuxdariin, aniguna meeshaasaan kula soo geli lahaa, naartaasaan kula soo geli lahaa, xaggaasaan ku baabi'i lahaa. Laakiin Ilaahay nicmadiisii baa i haleeshay, Ilaahay baa igu sugay diintii, Ilaahay baa islaamnimadii igu sugay, Ilaahay baa i adkaysiiyey. Afamaa naxnu bimayitiin, maanta ma nihin wixii maanta dib dambe uma dhimanayno. Afamaa naxnu bimayitiin, dib dambe uma dhimanayno, ilaa mawtatana aluulaa, dhimashayadii hore mooyaane. Wamaa naxnu, mana nihin, bimucadabiina, qaar la cadaabaya ma nihin. Ilaahay waxa uu leeyahay: ina haadaa, arrinkaasi, lahuwa alfawzu alcadiim, waa guusha weyn ee dhabta ah. Ilaahay waxa uu leeyahay: limithli haada, dadow taas oo kale, falyacmal alcaamiluun, dadka shaqaysanaya taasoo kale ha u shaqaystaan. Axibatii fillaah, ayadaha waxaan ka fahmaynaa in jannadii iyo naartu ay jiraan oo Ilaahay u abuuray oo jiraan imikada aan joogno. Waxaan ka fahmaynaa qofka mu'minkii inuu is-ilaaliyo mar walba. Saaxiibka xumi wuu ku halaagi, khatar buu ku gelin, aakhiradaaduu ku seejini. Waa magac xun, waa sharaf xun. Sida awgeed ka digtoonow mar walba, qofka xun ka digtoonow. Qaybta labaadii waa asxaabu alacraaf, waa kuwii derbiga kor taagnaa ee camalkoogii wanaagga iyo xumaantii uu sinaaday weeyaan. Ilaahay waxau le: wa baynahumaa xijaab, ehlu jannada iyo ehlu naarka xijaab baa u dhaxeeya, derbi suur baa u dhaxeeya, gidaar weyn baa u dhaxeeya. Wa cala alacraaf, waa raggii marka derbigaa kor taagnaa, rijaalun yacrifuuna, way garanayaan buu Ilaahay yidhi, kullan, dhammaan ehlu jannaha iyo ehlu naarka intaba way garanayaan. Maxay ku garanayaan? Bisiimaahum, astaamahooga iyo calaamadahooga. Markay dhinacan midigta eegaanay arkaan ahluljannaha iyo wanaagga iyo wejigoogu siduu u nuurayo, nimcadda ay ku jiraan, khayrka ay ku jiraan, way ku garanayaan. Ehlunaarka markay arkaanna madowgooga iyo garaaca iyo cabaadka ka dhacaya way garanayaan. Yacrifuuna kullan, dhammaan way garanayaan, bisiimaahum, wejiyaashooday ku garanayaan. Ilaahay waxa uu yidhi: wanaadow, way dhawaaqayaan, asxaaba aljannati, asxaabaljannahay eegayaan, way u dhawaaqayaan. Xaggaasay u jeedeen markii horeba.
Asxaabaljannaha xaggooga u dhawaaqayaan, maxay leeyihin? An salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, wanaag korkiinna ha ahaado, khayr korkiinna ha ahaado, badbaada korkiinna ha ahaato. Ilaahay waxau le lam yadkhuluuha, may gelin, wahum yadmacuun, way damcayaan inay galaan, way geli doonaan, way hunguriyeynayaan jannadaasi iyo wanaaggaasi inay galaan, laakiin may gelin buu Ilaahay leeyahy. Marka ehlu jannahay eegayaanoo way salaamayaan, salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ahaado. Wejigoogii nuurka iyo udgoonka iyo quruxda iyo nimcadda ay ku jiraan bay arkayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay waidaa surifat, marka la leexiyo, absaaruhum, araggoogii, wejigoogii baa la leexinayaa, tilqaa'a asxaabi annaar, dhinaca iyo ehlu naarka loo leexinaya wejigoogii. Eegaa la leeyahay kuwan markay arkaan naartii iyo silsiladaha iyo garaaca iyo biyaha kul iyo cabaadka iyo waxa dhib jira, ayay waxay qaaluu rabbanaa, ilaahayagiyow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, maca alqowmi aldaalimiin, qoomkaa daalimiinta macooga Ilaah waa naga dhigin bay leeyihin. Ilaahay waxa uu leeyahay wanaadaa, way dhawaaqeen marka asxaabu alacraaf rijaalan, rag bay u dhawaaqeen, yacrifuunahum, ay garanayaan, way garanayaan, rag bay garanayaan oo naarta ku dhex jira, Abujahal iyo Umaya ibnu Khalaf iyo Abulahab iyo Cuqba ibnu iyo raggii baa ku jira, raggii waaweynaa ayaa ku jira. Waa u dhawaaqayaan, way garanayaan, yacrifuunahum bisiimaahum, calaamadahooga ku garanayaan, astaamahooga. Qaaluu, waxay ku leeyihiin, maa aghnaa cankum jamcukum, waxba inimay tarin wixii aad ururinayseen, maalkii iyo awlaaddii iyo farabadnidiinnii iyo gaalnimadii iyo maa aghnaa cankum jamcukum, waxba inimay tarin. Aaway maalkii faraha badnaa? Aaway farabadnidii aad ku faanayseen? Aaway wixii oo dhan? Wixii oo dhan waxba inimay qaban. Wamaa kuntum tastakbiruun, iyo wixii aad isku weynaynayseen oo dhan oo isla kibrinayseen oo dhan waxba inimay qaban. Markaasay eegayaan ehlu janna, waxay leeyihiin ehlu jannihoo nimcaysan, Bilaal iyo raggii baa ku jira ay garaaci jireen, ahaaulaa'i aladiina aqsamtum, kuwani ma kuwii mayna ahayn aad ku dhaarateen laa yanaaluhum Allahu biraxma, inuuna Ilaahay nicmad iyo khayr iyo janno iyo wanaag iyo inuuna Ilaahay siinayn, miyayna ahayn kuwii aad? Waxaa lagu leeyahay waa kuwii, kuwaasi waa kuwa lagu yidhi udkhulu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun, jannada gala, cabsi iniima sugna, muruga iniima sugna, wanaag iyo khayr baa inii sugan. Marka ugu dambaysa asxaabulacraaf jannaday gelayaan, bifadli illaahi wa biraxmatihi ayay jannada ku gelayaan. Axibatii fillaah, kooxda saddexaad uu Ilaahay inooga warramay maalinkaasi, qisadooda inooga warramay, waa asxaabu naar oo u dhawaaqaya asxaabuuljanna. Maxay leeyihiin? Ilaahay waxa uu yidhi wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabu naar, kuwii naarta galay, asxaab aljanna ayay u dhawaaqayaan. Way gubanayaan, way cabaadayaan, way rafaadsan yihiin, way silicsan yihiin, oohin way ka dhammaatay, hoog iyo balaambal iyo wax walba. Ehlu jannahay u dhawaaqayaan, waxay leeyihiin an afiiduu calaynaa min almaa, waa in yaroo biyo a noo soo daadiya, aw mimaa rasaqakum Allah, ama waxaa faraha badanuu Ilaahay idin siiyey, khudradda iyo cuntada iyo wanaaggaas, wuxuun noo soo daadiya, xunna siiya. Waadna garanaysaan, waan baaba'nay, waan balaabalnay, bal in yar un naga naxa. Kuwii mu'miniinta ee jannada galay waxay ugu jawaabayaan ahli naarkii, qaaluu, waxay yidhaahdeen ehlu jannihii, ina Allaha, Ilaahay, xaramahumaa, labadaa wuu ka xarimay cunto iyo cabisba, cala alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Kuwee weeyaan? Aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban, kuwii diintooda ciyaar ciyaar ka dhigtay, waqarathum alxayaatu addunya, ee noloshan adduunkii ay kedisay. Falyowma, maanta, nansaahum, waanu iloobi, Kamaa nasuu, siday u iloobeen, liqaa'a yowmihim haadaa, la kulankooga maanta ah ayaan anakuna naarta ugu iloobaynaa. Wamaa kaanuu biaayaatinaa yajxaduun, iyo aayaadka yaga siday uga gaaloobayeenee u inkirayeen ayaa naarta lagu tuuri oo naarta lagu iloobi. Axibatii fillaah, qisaskaasuu Ilaahay inooga warramayaa maalinkaasi qiyaamaha ay sheekaysanayaan ehlu jannihii iyo ahlu naarkii iyo asxaabu alacraaf ay sheekaysanayaan. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa jannada iyo naarta waa la diyaariyey, cadaala ilaahiya ayaa jirta meeshaasi, miisaan ayaa jirta. Axibatii fillaah, naxariista Ilaahay way ballaadhan tahay. Asxaabu alacraaf naxariista Ilaahay ayaa heleelaysa. Ilaahay maalinkaasi addoommadiisa wuxuu ugu naxariisanayaa 99. Ilaahay 100 naxariisa ayuu abuuray, mid buu Ilaahay adduunkan u soo dejiyey, taasaan iskugu naxariisanaynaa. Ilaahay wuxuu reebtay 99 naxariisood, taasuu addoommadiisa maalinka qiyaamaha ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala.